Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 27aad ayaa xukun dila maanta ku riday Cabdulaahi Xuseen Duurdege oo xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ay ku soo eedeysay inuu dil u geystay Allah u naxariistee Dable Cabdi Abuukar Cismaan, wuxuuna dilkan u geystay taariikhda markii ahayd 17kii bishii saddexaad ee Maarso ee sanadkan aan ku guda jirno. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cabdulle Aadan ayaa ku dhawaaqay xukunkaasi.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 12da bisha toddobaad 2022, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow, 46 jir ah, ina Xaawo Cali Sowmeyle, ku dhashay degan Jowhar, kana tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum Cabdi Abuukar Cismaan, taariikhdu marka ay ahayd 17da bishii saddexaad 2022da, dilkaasoo ka dhacay degmada Jowhar, gaar ahaan rugta booliiska Hanti Wadaag. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178 Suuratu Albaqara, qodobada 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalka eedeysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow, kaasoo garsoorka hortiisa ka qirtay in taariikhdu markay ahayd 17da bishii saddexaad 2022da xilli habeen ah uu gacantiisa ku dilay marxuum Cabdi Abuukar Cismaan, isla markaana uu ku dhuftay shan baaloote. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii uu horkeenay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida garsoorka, mid midna ay u dhuuxday marag furkooda. Markay dhegaysatay baarihii dacwadda, kaasoo sheegay in baaris dheer kadib ay u soo ifbaxday in eedeysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdi Abuukar Cismaan oo dhex jiifay rugta booliiska Hantiwadaag ee degmada Jowhar. Markay aragtay xaashida dhakhtarka ee caddaynta dhimashada, sawirka marxuumka iyo qorigii uu eedeysanaha dilka ku geystay. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha sare ku xusan loo naxariista loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu qirtay dembiga uu galay. Sidaas darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow uu yahay dembiile gale dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow dil toogasho ah oo ah khistaastii marxuum Cabdi Abuukar Cismaan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.